Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka ka kala socda jaamacadaha dalka ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye ku gelayo doorashada madaxtooyada ee u qorshaysan inay ka dhacdo dalka 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirnay 2017-ka. Waxaana ka soo qayb galay boqolaal dhallinyaro ah iyo aqoon-yahanka jaamacadaha dalka qaar ka mid a. Rofesor Samatar ayaa si waafiya ugu sharaxay mabaadi'da iyo qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye mar labaad isugu diyaarinayo inuu shacabku ku doortaan si uu u sii wado waxqabadka iyo hoggaaminta waddanka, isagoona ku dheeraaday qodobada ka hadlaya qorshayaasha xisbigu u diyaariyey horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, kalsoonida bulshada, kor u qaadista adeegyada baahiyaha qaybaha shacabku ka kooban yahay, maamul wanaagga iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakhti waxaynu joognaa loo baahan yahay wixii hore la soo qabtay, xisbigan oo la tijaabiyey, wax badan soo qabtay, in la kaydiyo, in la nadiifiyo, ummadda la soo hordhigo, laakiin la raaciyo waxa qabyada ah sida loo sii hagaajinayo iyo dee mustaqbalka soo socda idinku aad leedihiin sida loo dhisayo. Waxaa taasaan uga jeedaa wakhtigani inuu yahay crossroads, marka waddada la maraya in la iska ilaaliyo. Anigu waxaan ku qanacsanahay Kulmiya inuu yahay waddadii la marayay inuu yahay ee ina gaadhsiinaysa oo waddooyinkaa kale iska ilaalisa, oo kaydkii waddanku uu qabsaday 7dii sannadood ee ugu dambaysana meel wanaagsan dhiga, shaqo cusubna xaal adduunye ma dhammaatee iminka bilaabo. Adduunyadu waxay sugaysaa doorashadaasi Somaliland sida ay uga dhacayso. Hadday doorashadaasi si wanaagsan u dhacdo oo ilbaxnimo leh oo aad isfahamtaan, dood wanaagsan iska dhacdo, dimuqraadinimo bisil aad muujisaan, ciddii ku badisa markaa doorashada aad sidaa ugu tahniyadaysaan, albaabo badan oo iminka idinka xidhan ayaa furmi doona. Sida kor loogu soo qaadayo ee loo adkaynayo wadajirka ummadda Somaliland ilaa halka ugu bariyaysa iyo halka ugu galbanaysa, in wadajirka waddanka, national unity, in kor loo soo qaado ayaa ugu horeysa, oo wadajirka waddanka kor loo soo qaado. Taasi waxay u baahan tahay, anu ku tilmaamay, shaqo badan oo dhidid badan bay u baahan tahay, laakiin haddana waxay intaas soo raaco hoosta waynu kaga jiraa inaynu dib isku caashaqno. Haddaynu nahay xisbiga ku weyn waxa weeye dhaqaale dhis, dhaqaale sida loo dhisay. Dhaqaale la'aanteed ilkaha cadcadaad arkaysa iyo timaha madoobay halkaa fadhiya, ya dee marka dambe amba ilkaha cadcad baa daadan doona soo garamays, oo dee daranyo ay daadini, timaha madoobina way googuyi, amba marka dambe dee intay yidhaahaan baa badda yaxaas amba Yurub amba yaxaas. Caafimaadkaas sida wax looga qabanayo arrintaa caafimaadka, arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah haweenka iyo dhalmaha. Adeega, this is serious. Waxaynu nahay dadka reer Somaliland, carruurteenu markaad adduunyada 200 oo waddan sidaa u dhigto, reer Somaliland waxaynu ku jirnaa waddamada carruurta dhimashadeedu intaanay 5 jir gaadhin ay ugu badan tahay. Arrimaha educationka xisbiga waxa u yaalaan ismaqalle, waxa u yaalla saddex commission xisbigu inuu sameeyo, three commissions, saddex markaan guulaysano saddex commission in la sameeyo, national commission. Saddexdaa commission ee xagga waxbarashada waxay noqonaysaa dee maaha dee hebel baa la iska magacaabay iyo hebel la magacaabay, that game is over, taa ma soconayso. Saas garmaysa. Marka dad la xulay oo la soo baandheeyey oo ummaddaysa soo hortaagi kara oo waxaa loo diray ka adkaan kara waa inay noqdaan.
Sidoo kale Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulankan uga jawaabay su'aalo badan oo ay ka weydiiyeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo kuwo ka madax bannaanba. Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.